Laa ilaaha ila Allah.
ويا لله كم كثرت جراحي وضاق
Isaa walaal, hal daqiiqa mid ah waqtigaaga sii. Ilaah baan kugu dhaariyey, muuqaalkan maanta adigoo share gareen oo meel dheer gaarsiin ha isdhaafinin. Adi waxaa laga yaabaa inaad caafimaad qabto, wakhtigaaga wax ku cunto, socotid, meel walba aadid, yacni caafimaadkaa xibnaha ku dhammaystiran yihiin, haddana aad tiraahdo: "Ani noloshaani waa nacay, noloshaani mid ii qalanta maaha." Meeshana iga dambeyso 250 qofood oo runtii naafo dhan walba ka ah, hadday tahay lug, hadday tahay il, hadday tahay maxaa la yidhaahdaa, yacni xitaa dadaa labadooda lugood xitaa aysan oolin, xitaa dadaa labadooda indhood xataa aana qabin, yacni xibnuhu Ilaahay subxana watacaala siiyey. Qaar baa xitaa gacmahoodii Ilaahay baa u dooray, iyaga ma dooran, Ilaahay u dooray, adigna Ilaahay waa u siman tahay. Muhiimadda waxay tahay maanta muuqaalkan soo baxay, soo raac. Waxaan ku rabaa inaan ku tuso nimcada aad haysato, aad arki la'dahay oo maalin walba aad u dhehayso "Ani noloshaani waa nacay." Inaan ku tuso waxaa igu balana oo igu wallaahi ah inaad dhihi doontid "Alxamdulilah." Soo baxay, soo raac. Horta dadka aniga kaaga sheekeynayo ma aha dad ani saas iiga sii fog, dad meel iiga dheer iiga sii jir maaha. Xitaa waxaa laga yaabaa kaamirada inay soo wada qaban. Ugu yaraan meeshan waxaa ku sugan 60 qofood, laakiin 250 ayay kaga kooban yihiin. Marka hore alxamdulilah dheh. In maanta xaaladooda aan kaaga waramo, in noloshooda aan kaaga waramo, wallaahi indhahagaad ku arki kartaa. Inaan hadlo xitaa uma baahnid, inaan kuu hadlo xitaa oo aan dhaho saanay qaban xitaa maaha, sababtoo waa dareemi kartaa. Meeshan waxaa ku jiro aabe waayeel ah, waxaa ku jiro macalina ku jiro, waxaa ku jiro wiil dhallinyaro ah, waxaa ku jiro cunug xataa hadda nolosha u iftiimaysa oo aad u da'yar, laakiin Ilaahay baa u dooray, alxamdulilah. Waxaana ka maqnayn hooyo, waxaana ka maqnayn gabar yar, waxaana ka maqnayn hooyo ilmeheeda xitaa kasii xanuunsan yahay. Iyaga ayuu fiirinaya samirkooda, adigana waxaa lagu fiirinaa nimcada aad haysato iyo nolosha aad ku nooshahay ee aad arki la'dahay oo maalin walba aad dhahayso "Ani noloshaani waa nacay, noloshaani mid ii qalanta maaha," aduu Ilaahay subxana watacaala wax walba ku siiyey.
Anigoo naafe eh, hooyo Soomaaliyeed oo naafe eh, maanta baraa dadka Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa yaa bugto badan baahi waa laysku nacaa. Maanta gurigaana ijaarana haddaan naafa anaane, maanta kiilo bariisa qodii lagu siiyo waxba ka faa'iidmaysa, laakiin waxbarashaa wax kastaba ka muhiimsan. Laakiin haddaa jiisnaanana inaan wax baran oo isdhiirigelino waa u baahanaane. Ya maanta hadaa qof waxaa dhahda kiilo bariis isii, beri dambe u naqan kartid oo maanta wuxuu leeyahay beriyaan ku siiye. Laakiin haddaa gacmahaada ku shaqaysatid, haddaa naafanaane qalbiga naafa ka minihi, waa shaqaysan karaa, alxamdulilah. Maanta harqaanaan baranaa, cilaansaaraan baranaa, maanta ilmihii waxbaa u qabsan karaa, alxamdulilah. Laakiin gurigaan aan ijaarane oo sanad igu nagu go'san yahay oo maantana ceelna nooma maqna, cidna nooma maqna maanta.
Maqlayse, innaga haddii aan naafana, qalbiga naafa kama nihin. Waxbaan rabnaa inaan barano, waxbaan rabnaa inaan qabsano, waxbaan rabnaa inaan shaqaysano. Innaga ayaa rabnaa inaan shaqaysano. Maanta walaal, adduunkan ayaa wax laisku yahay. Maanta waxaad baxsata ayaa beri la hortagaysaa. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Dariskaaga ka warqab. Haddii aad waxba haysanin, ceeb maaha wax la'aanta. Inaad waxba haysan weyso ceeb ma aha, laakiin dadku dhexgal. Haddaad intaas weyse xitaa oo dadku soo dhexgeli weyse xitaa, u duceey." Maanta way fududahay arrintaasi. Adigoo gurigaaga jooga ayaa waxaad gaarsiin kartaa muuqaalkan malaayiin qofood. Boqol maanta inaad kaalin ka qaadato, haddii aad rabtaa inaad wax yar xitaa ku sadaqaysato, xitaa ijaarka xitaa hal bil inaad ka dhiibto, inaad xitaa yacni wax uun aad u qabato. Sadaqadu yaraan iyo weynana ma lahan. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarkaas profilka saaran, waa nambarkayga: 25 26 19 77 94 22. Maanta waxaad baxsato ayaad beri helaysaa. Walaalka oo maanta kaalin aad ka qaadataa noloshiisa, wax un aad ugu farxisaa. Qaarkood xitaa gaari ma haystaan, qaarkood xitaa gaari ma haystaan, qaarkood xitaa mootay iskaga baahan yihiin, intaba ma awoodaan. Walaal, maanta waxaad baxsata ayaad beri helaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh, caafimaadkana siiye, caqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waxay tahay idin wanaagsan. Haddaa hore ila joogto, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta dhac kusii siina, share garee. Haddaadan hore ila joogina, soo dhawaaw insha Allah hadduu laa yiraa. Waxaan rabaa inaan dhaho wiil samafalayaasha ka mid ah wuxuu noo soo bandhigay dadkii mudnaay In la caawiyo dadkii mudnaay, inay dowladda meel u yeesho dadkii mudnaay, in la xanaaneeyo ee baahiyaha gaarkaa qabay. Waxaan ku leeyahay, hadda annaga waddamadan aan joogno kaleeto lacagta ugu badanaa lagu bixiyaa dadka baahiyaha gaarkaa qabaan, hadday noqoto xanaanadooda, hadday noqoto dhakhtarkooda, hadday noqoto baash maxaa la dhahaya guryahooda. Guri aysan xataa kori karin ama aan hoos u wada ahayn xataa lama saaraayo. Waxaan ku leeyahay mudnaana la siiye. Okay, yaa siiye? Dowladoodaa siisay. Annaga haddaan shacabkii Soomaaliyeed aan nahay, dadkeenii danta yaraay, dadkeenii baahiyaha gaarka qabay, dadkii waayeelada ahay, dadkii agoontii, wixii oo dhan waa ku dandaraysan yihiin. Markii saas la yidhaha, waxaa ugu sii daran waxay tahay dadka baahiyaha gaarkaa qabo dhakhtar ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, waxba ma xiro karaan, xanaanay u baahan yihiin, baash maxaa in la fahmay u baahan yihiin, in bannaanka iyo baash maxaa la dhahayay wixii la sii karo oo fiican la siiya u baahan yihiin, xanaano gooniya u baahan yihiin. Waxaan leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala idinkoo annagoo nagu fiirinayaa, lugama uusan u weynin, aqli ma uusan u weynin. Waxaa ogaataan inaan isku naxariisano soo Ilaahay noogu naxariisto. Maanta baxso, biri way kaa horeysaay. Waxaan leeyahay wiilasha samafalayaasha ah ee noo soo gudbinayo, ee waxaan ku leeyahay dadkii aan codkooda meel dheer gaaraynin keenayo, waxaa idinka codsan lahay inaa baash maxaa la akoonadooda kor loo qaado, laguna dhiirigeliyo comment qurux badan, insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo, abaalgudna looga dhigo in akoonkooda kor loo qaado, insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Ayagana akoonkaasi wixii ay ka helaan ay leeyihiin, cid kaloo lacag ku siisa ma lahan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, maanta waxay nooga baahan yihiin garab, waxay nooga baahan yihiin xanaano, waxay nooga baahan yihiin waxsiin, waxay nooga baahan yihiin duco. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryayaa dalkeena inuu daar ammaan Ilaahay nooga dhigo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ummadaas dhibaataysan kii xanaaney lahaay oo baash maxaa lahayay xurmey lahaay oo waxaan ku dhow adeegi lahaay oo dhaqaalo ku bixi lahaay oo guryo u dhisi lahaay oo baahidoodaas kontarooli lahaay, Ilaahay subxaana watacaala inuu noo soo diro, insha Allah. Waxaan leenahay dadka mudan waaye in la caawiyo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, aan u istaagno dadkeena dhibaataysan, dhibaatadan Ilaahay ha ka saaro oo annaga dhammaanteen. Waxaa ogaataa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, maanta wixii aad dadkaas ku bixiso inaysan kaa khasaarin, berrina aad ka helaysid meesha aa u baxsatay iyo micnihii aa u baxsatay. Waxaan idin leeyahay, muuqaalka inaan dheereeyo ma rabo. Waxaan idinka codsanayaa gurma degdega inaan u sameyno dadkaas. Midkii gaari aan lahayn in gaariga ku fariisto ku soco karo loo gado, midkii meeshuu ku hoyanayo aan gogol iyo waxba u olin inaan fiirino, in oo baash maxaa la dhahayay sida loo kala xaalad adag yahay oo kaleeto in loo waxeeyo haddii xataa la heli karo. Waxaan jeclaan lahay, hadday suurtagal tahay, dadka Soomaaliya joogo kaleeto inay sameeyaan in inta meel la sameeyo raashinkoodaas, qadada iyo quraacda iyo cashada xataa ay soo doontaan, la siiyo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, xilligood ay imaadaan meesha ay ku cunaan, qayb kaleetana masaajid looga dhisay iskaga dukadaan, ilmaha agoontaaga qayb madarso looga dhigo. Wallahi aaday u wanaagsanaa laheyd, wax fiican aana meeshaas kasoo bixi lahay. Marka Ilaahi subxaana watacaala maskaxdii iyo aqligii iyo xooggeen iyo xoolaheen aan mideyna, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabad iyo annagoo nabad siyaasi nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.